Anigu e-visaha horaan u sheegoo ba iyo ta midna ilamaha, waayo wax ka weyn baa Soomaaliya inaga dhexeeya. Dagaal qadhaadh, dhiig qadhaadh, madaxeennoo laysku haysto ayaa inaga dhexeeya. E-visa aan idiin tilmaamee, dadku haddaana inta badan garanayn, waa electronic visa oo adigoo aqalkaaga jooga aad fiisaha Etoobiya ku dalban kartood. Electronic visa ayaa e visa loo soo gaabiyey. Nacas kasta e visay kaga dhigtay. Innagaa isku xayeysiinay, wax alla wuxuu macnaa lahaa may jirin. Anigu waan sheego, waxaan idhi intuu socdaba iska socone, guushana innagaa leh, way ujeeddaynu leenahay. Ismaaciil Axmed kolkiiba wuxuu ku soo kala laabay Premier Bank, dadkiibuu si kale wax u geliyey. Premier Banka raggii aas-aasay annagaa kow ka ah, aniga iyo Cabdo Sbok ayaa kaadhkii koowaad iyo kii labaad kala qaadanay. Master cardka aqalkaygu ooli jiray, lambarkayga iyo sawirkayga iyo magacaygu wuu yaallaa maanta. Adduun maan dhiganayn, adduunna maan haysan. Ilaahayba intaa waan sugayo, waxaan lahaa weel sii samayso Ilaahay wax kuugu shubo. Weli samay dhicin. Waxaase dhiiri gelinayey ganacsiga Somaliland, waxaan dhiiri gelinayey shirkadda, waxaan dhiiri gelinayey shaqaalaha, waxaan dhiiri gelinayey in dadku helo hantidooda oo xafidan, islamarkaana waddamo shishe ay ka qaadan karaan. Waxa maanta Ilaahay mahaddii ah in ganacsade kasta, meherad kasta uu bogoskiisu yaal aan kuna raaxaysto. Markaan arkayo dad dibadda ka yimid oo kaadhkooda marsanaya, waxay ii tahay aniga faan. Anigu lacag ma marsanayno, mabaan haysan, lacagna imay oolo maan haysan, laakiin dalka iyo dadka iyo horumarkaan danka leh.